Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aada uga barateen Garaad TV. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal jawaab u ah beentii ay Kenya faafisay. Wadamada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Garawana kulankii golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa looga hadlay xaaladda ammaanka deegaanada Puntland iyo cadaaladda iyo amuuraha dhaqaalaha deegaanada maamulkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay ka hortageen qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa in laga fuliyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxauu ku shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada, iyagoo looga hadlay xaalado bilaantinimo oo ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa kulan muhiima ku yeeshay madaxweynihii horeetee maamulka Khaatumo iyo wasiiro ka tirsan Somaliland oo ka wada hadlay arrimihii wadahadalada iyo heshiisyadii hore ay u galeen Khaatumo iyo Somaliland. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ee maanta aynu kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah kumanaan ruux oo ka mid ah shacbiga dalka Itoobiya ayaa dabadbaxyaal weli waxay ka dhigayaan deegaano ka tirsan dhulka Oromada, iyadoona eedeyn u jeediya dowladda wadankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsun ayaynu kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay qoraal jawaab u ah been ay dowladda Kenya ka faafisay arrimaha muranka badda. Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey waxay u gudbisay warbixin ku saabsan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda, islamarkaasna jawaab u ahaa qoraal ay horey u faafisay dowladda wadanka Kenya oo ay gudbisay Qaramada Midoobay. Qoraalkan ergaga joogtada ee Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiyaa uu gudbiyey ayaa waxaa iminka heshay warbaahinta, waxaana lagu sheegay in dowladda Kenya ay u gudbisay wadamada Qaramada Midoobay xubnaha ka ah war been abuur oo ku saabsan arrimaha habdhaqanka Soomaaliya ee dhulbadeedka lagu muransan yahay. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa jawaab u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo warbixin ku saabsan arrimaha muranka badda u gudbisay Qaramada Midoobay, ayna ku doonaysa inay kusii xoojiso muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kaleetana dowladda Kenya ayaa iyadu waxay u gudbisay sidaasoo kaleeta warqad midaas la mid ah Golaha Ammaanka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa tiri Kenya ayaa sheeganaysa inay Soomaaliya iibinayso xirmooyin shidaal ah oo ku yaala dhulbadeedka lagu muransan yahay. Kenyana warka ay sheegayso ma ahan mid saxa oo ay u gudbisay ururada caalamiga, islamarkaasna warqadaasi ay dowladda Kenya gudbisay 22-dii bishii Febraayo, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dowladda Kenya ka gudbisay qoraal 25-tii Febraayo, warqadaasoo lagu xoojinaya inaysan iibinayn islamarkaasna marnabo aysan iibi doonin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhulbadeedka lagu muransan yahay, ayaa lagu yiri warqada dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Kiiska Soomaaliya iyo Kenya ee ah dhanka badda ayaa weli waxaa horyaala maxkamadda caalamiga ee Heeg, ayada ayaana go-aan ka gaari doonta sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waxaana la filayaa in la dhageysto sanadkan 2019-ka, iyadoo go-aanka ugu dambeeyana la filayo in la gaaro gudaha sanadka 2020-ka, islamarkaasna Soomaaliya ay xaqiijisay inay baddeeda dib ula soo laabatay, dowladda Kenyana ay halkaasi iskaga huleeshay sida ay qabtay dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay aada iyo aada u danaynayaan in cadaaladdu ay shaqeyso, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iminka ay ku guuleysato dacwadda taalla maxkamadda Heeg. Dowladda Kenya ayaa iyadoo cabsi weyn ka qabtay inay ku guuldareysato arrinta ku aadan badda Soomaaliya oo iyadu ay doonaysa in si been abuur ay ku qaadato. Iminka.
Ayaa waxaa socda ololo ballaaran oo lagu dardargelinaya howlaha dacwadda ee badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintaasi danaynaya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Kenyana ay isku dayeyso inay arrintaasi ka hortagto inaysan si cadaalad aysan ku dhicin. Siyaasiyiintu waxa ay sheegeen inaan laga gorgortami doonin arrimaha badda Soomaaliya, maadaama iyadoo ay tahay baddeeda islamarkaasna ay xaq u leedahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay si gaara isha ugu hayaan arrimaha badda, iyagoo danaynaya inay baddooda ay noqoto mid aan lagu murmi karin, islamarkaasna marna aan la gorgortan laga geli karin. Wadamada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dowladaha iyo ururada caalamiga ayaa si weyn u cambaareeyay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana afaafka horeetee maqaayada lagu magacaabo Dalsan oo ku taala taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Dowladaha Carabta iyo kuwa Yurub ayaa si wadajira u cambaareeyey weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna sheegeen inay aada kaga naxeen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama ammaanka caasimada Soomaaliya uu soo hagaagayay. Dowladaha Turkiga iyo Baxrayn ayaa waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ay kaga jawaabayaan qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaasna waxay sheegeen inay si laba jibaari doonaan howlgallada iyo sidoo kaleeta gacansiinta dowladda Soomaaliya si looga hortago falalka amni darrada. Sidoo kaleeta dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad lix qofood ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay mas-uuliyadeeda sheegteen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kaleetana qaraxyadaasi ayaa waxaa ku dhintay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, haddaanu eegnana, kulankii golaha wasiirada oo ka dhacay magaaladaasi ayaa waxaa looga hadlay ammaanka deegaanada Puntland iyo sidoo kaleeta dhismooyinka golaha deegaanka magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland iyo dhanka maaliyadda oo maamulka Puntland uu diiradda saarayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo muhiima. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo dalxiiska maamulka Puntland Cabdisalaan Xaaji Siciid Faarax ayaa ka warbaxshay qodobada looga hadlay, wuxuuna sheegay in diiradda lagu saaray sidii u shaqeyn lahaayeen hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in si weyn looga dooday arrimaha amni xumada, dhisitaanka golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, hagaajinta maaliyadda iyo sidoo kaleeta isla xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada ku amray inay qabtaan shaqo weyn si deegaanada Puntland dadka shacabka ay ku sugan ay u helaan adeegyada kala duwan ay maamulka uga baahan yihiin. Wasiirada qaarkood ayuu wuxuu ku amray inay soo cadeeyaan waxqabadkooda, islamarkaasna ay keenaan waxqabad muuqda oo lagula xisaabtamo, islamarkaasna sanadkani looga baahan yahay inay deegaanada Puntland ka hirgeliyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin shacabka deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa dhankooda sheegay inay u bilowdeen howlihii kala duwanaa ee wasaaradooda u xil saarnaayeen, islamarkaasna ay dardar gelin doonaan. Wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha ayaa si weyn dooda u saarnayd, waxayna ka doodeen arrimaha caafimaadka deegaanada Puntland iyo sidoo kaleete arrimaha golaha deegaanka maamulkaasi. Sidoo kaleete wasaaradda maaliyadda ayaa lagu amray inay dardargeliso howlaheeda shaqada iyo soo xareynta dakhliga deegaanada Puntland, kaasi oo ku dhisan nidaamka daaha furan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay qabteen qaraxyo waaweyn oo laga gol lahaa in laga fuliyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ka howlgala ayaa waxay sheegeen xaafado ka tirsan magaaladaasi ay kusoo qabteen qaraxyo waaweyn oo lala damacsanaa in amniga magaaladaasi lagu qalqalgeliyo. Ciidamada ayaa howlgalkaasi si gaara uga sameeyay guri ku yaala xaafada Howlwadaag ee degmada Beledweyne, islamarkaasna waxay ku qabteen qaraxyo iyo qoryaha AK-47-ka, kuwaasoo loo adeegsan rabay in dhibaatooyin looga fuliyo magaalada Beledweyne. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ee ku sugan magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay toogteen shaqsigii gurigaasi deganaa, islamarkaasna laga soo saaray waxyaabaha qarxa.
Sidoo kaleete waxa uu tilmaamay inuu ninkaasi uu iska caabin sameeyey ciidamada amniga, waxauna sheegay inuu isku dayay inuu dilo ciidamo iyo saraakiil doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen falalkan, islamarkaasna ay warbaahinta usoo bandhigeen. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ciidamadiisu ay sii dardargelin doonaan howlgallada la xiriira gacan kusoo dhigitaanka falalka amni darro ee ka dhacaya magaaladaasi. Magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafada Howlwadaag, muddooyinka dambeeta waxaa ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kaasi oo qalqalgeliya guud ahaanba amniga magaalada Beledweyne. Magaalada Hargeysana haddaanu eegno, kulan weyn oo iskugu yimaadeen madaxweynihii horeete ee Khaatumo iyo golaha wasiirada Somaliland ayaa ka dhacay magaaladaasi. Kulanka waxa uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay madaxweynihii horeete ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo dalka dabadiisa muddooyinkii dambeete ku maqnaa. Wasiirada uu la kulmay ayaa kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland, islamarkaasna looga miro dhali lahaa wadahadaladii iyo heshiisyadii ay galeen labada dhinac. Wasiirada la kulmay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dabadda, midka arrimaha gudaha, midka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kaleeto xilal kala duwan ka haya xisbiyada kala duwan ee Somaliland iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka Somaliland ayaa wuxuu ahaa mid lagu dhiirigelinaya Professor Cali Khaliif Galaydh inuu sii wado dadaaladiisa ku saabsan midnimada Somaliland. Kulanka waxaa sidoo kaleeta looga dooda halka ay marayaan dadaaladii dib u heshiisiinta iyo wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, iyo in laga miro dhaliyay heshiisyadii ay wadagaleen Somaliland iyo Khaatumo. Inta badan ayaa waxaa la sheegay inaysan si wanaagsan u miro dhalin heshiiskii ay wadagaleen Somaliland oo xilligaasi uu hogaaminayo madaxweyne Siinaayo iyo Cali Khaliif Galaydh. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulkii Khaatumo ayaa iminka ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasoo intooda badan quudaraynaya in laga dhabeeyo heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kol horeeta sheegay inuu ka dhabay doono heshiisyada iyo dib u heshiisiinta ku aadan Somaliland iyo Khaatumo, waxuuna sheegay sidoo kaleeta inuu dardar gelin doono sidai xaquuqdooda ay u heli lahaayeen shacabkii ku sugnaa deegaanada Sool iyo Sanaag ee Cali Khaliif Galaydh uu madaxweynaha u ahaa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Cali Khaliif Galaydh muddooyinkii dambeeta uu safaro dabadda ah uu ku kala baxshay wadamo badan oo caalamka ku yaala. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxaa ka furmay shir looga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa daafuray shirka wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Isla maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu daraaseynayaa iyo tusaalooyin ku aadan sidii qorshahaasi loo taabaqaadi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad weyn siinayo qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, bacdamaa bulshada ku nool caasimada Soomaaliya ay weligood u taagnaayeen midnimada iyo wadajirka iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in maamul ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii qorshayaashaasi ay u noqon lahaayeen mid taabagala, islamarkaasna ku dhisan aragtiyo kala duwan ee bulshada la xiriira. Sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxauna sheegay inay ka go-an tahay inay qorshahaasi ay si daafuran u fuliso, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaadan doono doorkiisa. Qorshaha horumarinta qaranka ayaa arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah dhimista faqriga iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowliga, hirgelinta nidaamka siyaasadeed ee loo dhan yahay iyo xoojinta sharciga iyo garsoorka iyo ammaanka dalka. Booliska dalka Kenya ayaa baaritaan ku haya dhowr qofood oo Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigeen. Booliska dambi baarista dalka Kenya ayaa maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ogolaatay inay xabsiga kusii hayaan afar ruux oo Soomaaliya, islamarkaasna lagu tuhunsan yahay inay dileen gabar lagu magacaabi jiray Ismahaan Cabdisalaan, taasi oo dabayaaqadii bishii horeete lagu dilay guri ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi.
Eedeysanayaashan booliska dalka Kenya ay baaritaanka dheer ku hayaan ayaa waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Nadiife Maxamed oo la sheegay inay eedo u ahayd marxuumada la dilay. Sidoo kaleetana saddexda eedeysane ee weli gacanta booliska ugu jira ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Baxsan Cabdi Salaad iyo Raxmo Cabdi Cali iyo Xaawo Ibraahim Salaad. Dhinaca kaleetana booliska oo loo farmuuqay meydka gabadhaasi ayaa la sheegay inaysan faragelin ku samayn si loo aasin meydkaasi, islamarkaasna loo gudbin waaxda dembi baarista booliska si baaritaan dheeriya loogu sameeyo qaabka uu dilkaasi marxuumada u dhacay. Warar aynu hele ayaa sheegaya in marxuumada jirdil xooga loo geystay, sidaasina ay u geeriyootay, iyadoo iminka laamaha dambi baarista dalka Kenya ay ku howlan yihiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay haddaanu eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wuxuu shir gudoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo looga dooda arrimo muhiim oo xilligan deegaanada maamulkaasi ka taagan. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shirka ayaa inta badan looga hadlay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo biyayarada ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo waqti badan qaata ayaa markii ugu horeysay waxaa si weyn looga dooday arrimaha ku aadan bilaadantinimada ee deegaanada maamulkaasi ka jira. Warbaahinta ayaa waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa waxa uu sheegay inuu ka qayb galay shirka golaha wasiirada, islamarkaasna uu ra-iisul wasaaruhu kala shaqeynayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo dowlad goboleedyada sidii la iskugu xiri lahaa. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli wasiirada cusub ay dhammaantoodba si rasmiya xilalka ula wareegeen. Waxaa la filayaa in golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadaan shaqooyinkii ugu horeeyay oo ay ka qabanayaan deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina boqolaal dabadbaxayaal ayaa dabadbaxyo weli ka dhigaya magaalooyin ka mid a wadanka Itoobiya. Kumanaan ruux oo reer Itoobiya ayaa ku mudaharaadaya magaalooyin ka mid a dhulka Oromada ee dalka Itoobiya. Arrintaas ayaa timid maalin kadib markii maamulka Addis Ababa uu ku dhawaaqay inuu qeybiyo guryo uu iibiyey oo ku yaala dhulka Oromada. Dadka mudaharaadaya waxaa ka mid a beeraley sheegay in laga qaaday dhulkooda ayna dowladdu dhistay, kadibna markii ay dowladdu ka siisay magdhow aan sidaas u weyneyn oo aan u qalmin inay dhulkooda siistaan, ay dowladdu dad kaleeta u gacan gelisay. Waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin guryo laga dhisay gobolkooda dad kaleeta la siiyo. Mudaharaadyada ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu weynaa ee ka dhacay gobolka Oromada tan iyo markuu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo jeeda qoomiyadaasi muddo sanad ka hor ah. Ku dhawaad saddex meelood meel ayaa waxay shacbiga Itoobiya Oromadu ka yihiin hal meel ah, waxayna yihiin dadka ugu badan ee ku dhaqan wadankaasi Itoobiya, iyagoo iminkana sheegay inaysan aqbali doonin dhulkooda dad kaleeta loo gacan geliyo oo guryo looga dhiso. Mudaharaadyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn u gilgilay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka Oromada, waxaana suurtagala in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tillaabo qaado oo arrintaasi kaga hortegayo. Qorshahan ayaa waxuu noqonayaa qorshihii ugu weynaa ee Abiy Axmed soo food saaray tan iyo markuu xilka la wareegay, waana tillaabadii ugu horeysay oo kaga timid gobolka uu kasoo jeeday Oromiya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka uu xilligan aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas intaa ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.